أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. واستلبث الوحي، واستلبث الوحي، waxyigii baa dib dhacay. Idaa waxaaba igu soo kadiyey, xataa idaa madat, markay tagtay, 40, 40, 40koo min alkhamsiina, 50kii ka mid ah, oo wastalbatha alwaxyu, waxyigiina uu dib dhacay. Xataa idaa madad, markay tagtay, 40, 40koo min alkhamsiina, 50kii ka mid ah, oo wastalbatha alwaxyu, waxyigii uu dib dhacay, idaa waxaa igu soo kadiyey rasuulu rasuulillaah, rasuulkii Ilaahay adeegiisii baa igu soo kadiyey, ya'tiinii, inuu ii imanayo. Faqaala, wuxuu yidhi: ina rasuula Allah, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, ya'muruka, wuxuu ku amrayaa, an tactasila imra'atak, naagtaada inaad ka fogaato. Faqultu, waxaan idhi: utalliquhaa, ma furaa, am maadaa afcal, mise maxaan falaa? Faqaala, wuxuu yidhi: laa, ha furin, bal ictazilhaa, ka fogow, falaa taqrabannaha, ha u dhowaanin. Wuxuu leeyahay saxaabigu radia allaahu canhu, markay 40 50kii beri ee nala gooyey ka mida ay tagtay, waxyigii arrintaanada ka hadlahayeyna uuba iska dib dhacay, waxaaba igu soo kadiyo markiiba ii imaaday adeeg uu nabiga soo diray sala allahu calayhi wasalam. Fii riwaayati Alwaaqidi annahu Khusaymatu bnu Thaabit, Khuzayma ibnu Thaabit ayuu ahaa. Qaala: wahuwa arasuulu ilaa Hilaal wa Muraara bidalika. Labada kalena isaga unbaa loo diray. Ninkaasaa ii imaaday adeegii rasuulka, wuxuu ugu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku amrayaa naagtaada inaad ka fogaato. Camrata bintu Jubayr ibnu Sakhr ayaa la odhan jiray. Ka fogow naagtaada. Markaasaa idhi buu yidhi: ma furaa mise maxaan sameeyaa? Utalliquhaa, miyaan furaa, am maada aladii afcal, midka aan samaynayo muxuu yahay haddana furaynin? Saxaabi wuxuu: ha furin, laakiin ka fogow, ka fogow baa loogu gaabiyey. Maxaa yeelay wixii intaa ka sii durugsan saraaxa imaanaysa, wixii macnihii in la caddeeyo waxa wax laga xishooda hadduu yahayna, dadka ahlu muru'aadka ah inay marada ka qaadaan caadadu ma aha. Marka war ka fogow, asagana waa fahmay dabcan. Ha jimaacan weeye, ha ku dhowaan haweenka wixii laga dooni jiray oo jimaacii muqadamaadkiisii ah, ku raaxaysi ha la agmarin. Falaa taqrabannaha. Wa arsala, nabigu waa diray, ilaa saaxiibaya, labadii saaxiib, bimidli daalika, warka ani la ii soo diray oo kale ayuu u diray. Faqultu, waxaan u idhi limra'atii, haweenaydaydii: ilxaqii, haleel, biahliki, ciddiinna haleel, fakuunii, ahow, cindahum, ayaga agtooda ahow, xataa yaqdiya Allah, ilaa Ilaahay uu ka xukumayo, fii haadaakan alamri, ee amarka Ilaahay intuu xukun uga samaynayo. Fajaa'at imra'atu Hilaal ibnu Umaya, Hilaal ibnu Umaya naagtiisii ayaa imaatay, rasuulallaahi bay u imaatay sala allahu calayhi wasalam. Faqaalad, waxay tihi lahu, nabiga waxay tihi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ina Hilaala bna Umaya, Hilaal, shaykhun, sheekh weeye, waa duq sheekhoo daa'icun, dayacan, laysa lahu khaadim, khaadim ma leh, adeega ma leh. Hal takrah, ma diidan tahay, an akhdumah, inaan u adeego nabigu, ma diidan tahay? Qaala, wuxuu: laa, ma diidani, walaakin laa yaqrubannaki, yuusan kuu dhowaanin. Faqaalad, waxay tidhi: innahu Hilaal, wallaahi baan ku dhaartay, maa bihi, kuma sugno, xarakatun, wax dhaqaaqaba ma qabo, ilaa shayin uu dhaqaaqo. Oo wallaahi baan ku dhaartay, maa zaala, kama zuulin, yabkii, inuu ooyayo, mundu kaana min amrihi, arrintiisa markay ahaatay laga soo bilaabo. Mundu kaana min amrihi maa kaana wey macnaha, mundu kaana, markuu ahaaday, min amrihi, arrintiisa, maa kaana, waxa dhacay markuu ahaaday, ilaa yowmihi, maalintiisa, haadaa oo tan intii laga soo gaadho inuu ooyay kama zuulin. Wa qaala lii bacdu ahli, wuxuu yidhi labadaydii saaxiibee kale aniga aan saaxiibbada ahaynna nebigu adeeg kaleu u diray, waxaa la amray wixii la amray oo kale inay haweenkii ka fogaadaan. Marka anuu naagteedi waxaan ku idhi buu yidhi: ilxaqii biahliki, ciddiina aad oo ah, bal soo warku waa cad yahay, Isagaaba caddeeyey ilxaqi biahlika wuxuu ka wado, bal iska sii agjoog Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu xukunkiisa ka caddaanayo. Marka inuusan kinaayatu talaaq uusan ka wadin ilxaqi biahlika, naagta ciddii naad haddii la dhaho waa kinaayatu talaaq, talaaq kinaayadii wey. Inuusan marka talaaqi ka wadinna waxa uu daliila tafsiirka uu raaciyey oo ah bal iska soo agjoog Ilaahay xukunkiisii iyo waxyigiisii annaga nagu saabsanaa intuu ka soo degayo. Markaas way kala caddaan wey. Hadduu furitaan ka maro warkaas ma tacqibiyan, wuxuu dhihi lahaa ciddii naad khalaas. Hilaal ibnu Umaya naagtiisii baa nabiga u timid sala Allahu calayh wasalam. Waxay tihi: rasuulka Ilaahayow, Hilaal ibnu Umaya waa sheekh, waa duqartaas, nin waa yeelow, waa daa'ic, waa dayacan yahay, khaadin u adeega ma leh, khaadin u adeega ma leh, danaha iyo waxyaabaha u baahan yahay uga qabto heli maayo. Inaan u khaadimo nabigu ma diidan tahay? Hal takrah an akhduma? Nabi wuxuu maya, inaad u khaadimto ma diidani, laakiin macnaha wuxuu yahay yuu kuu dhowaanin. Markaasay tiri: laa xaajata ilaa mancihi min dalik. Nabi Allow, hadal macnihiisu yahay in naagta ha u dhowaan la dhaho ku u baahanba ma aha, waa carro dhacay. Maxaa yeelay shanigiisa wuxuu Ilahay ku dhaartay ma bihi xaraj ilaa shay. Nin wax uun waxyaabaha laga howlgala ka mida wax uun ka howlgeli karaba ma aha, nin isdaayey wey oo dhacay wey, tabar beelay wey, kurbadii qabatay iyo murugtii qabatay iyo mushkiladii qabatay, dhaartii warkiisu uu ahaaday oo la yidhi yani yaan lala hadlin, yaan loo dhowaanin, yaan la agmarin, yaan la salaamin, yaan laga ridinin, oo hintuu bilaabuu ku jooga, waa beer caddaaday ninka asaga ah, waa taag darraystay oo u dhammaatay. Nin awood u laba ama in laga reebo haweeney ha u dhowaanin ma aha. Maa zaala yabki mundu kaana min amri ma kaan ila alaan. Marka meelaha laga qaadan karo haweenku raggooda inay u khaadimhayaan ay u adeegahayaan, wax u qabanhayaan, inuu curfiguba kaa yahay, inkastoo madhabteena aysan ku waajibinaynin. Madaahibta jumhuurtuna waa sidaas. Jamaahiirulculamaa ma waajibinayaan naagta ninka inay u adeegto u howlgasho. Wax waajibinayo madaahibta ka midana waa la heli inay haweeneydu ninkeeda u khaadimto, guriga hawsha ka qabato, laakiin curfigaa saas. Curfigii maalintii Ilaahi subxaanahu watacaala naag uu abuuray maanta inta ka dhaxayso inay jikada iyo guriga ku dhex noqnoqoto oo ninka korba wax hortiisa soo dhigto waa curfiga, caado dhaqankaa sidaasa, waana lagu heshaday sharci ahaan ayay iska noqotay. Waa ka nabigu uu taqriirinayo, uu sugayo inay ninkeeda u adeegto sala Allahu calayh wasalam. Faqaala wuxuu yihi saxaabigu, faqaala lii bacdu ahlii, aniga dadkayga qayb ka mida waxay dhaheen: low ista'danta, maad idan weydiisid rasuulallaahi sala Allahu calayh wasalam fii imra'atika, naagtaada maad ka idan weydiisid, fii khidmati imra'atika. Faqad udina, waa loo fasaxay, limra'ati Hilaal ibni Umaya, Hilaal ibnu naagtiisa waa loo fasaxay, an takhduma, inay u adeegto. Faqultu waxaan ihi: laa asta'dinu, idan weydiin maayo, fiiha fii khidmatiha rasuulallaahi sala Allahu calayhi wasalam idan weydiin maayo. Wamaa yudriinii, maxaa i ogeysiiyey, maada yaquulu lii, maada yaquulu, wuxuu odhan doono rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam ida ista'dantuhu, idan haddaan weydiisto, fiiha ayada fii khidmatiha fasax ku saabsan haddaan weydiisto wuxuu ii odhanayo. Wa ana aniguna rajulu nin baan ahay shaabun dhallinyara. Marka wuxuu leeyahay saxaabigu, markii ninkii loo fasaxay, dad aniga qaraabadeydii aba waxay dhaheen: idan maad weydiisid nabiga sala Allahu calayhi wasalam naagtaada inuu kuu ogolaado, kuu fasaxo si kugu adeegto. Hilaadba waa loo fasaxo, waa loo ogolaaday. Wuxuu yidhi saxaabigu marka, idan weydiin maayo nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddaan idan weydiiyo wuxuu nabigu dhihi doona manaa waxaan hadda xaaladda xaalad ka daran in la iigu jawaababa ayaa yaa dhici karta. Waa nabi Ilahay xaggii laga maamulhayo wixii ku shaqaynhayo, wixii marka iga daboolan inaana baadhbaadhin baa ii roon. Haddii marba la iga xarrimay istimtaaceedina, nin dhallinyaraan ahay, inay iga fogaato yaydantu ku jirtaa, wax la iga reebay inaan ka maarmi waayo yaaba laga qaba laga yaabaabu. Marka waa kii hadalkooda laga reebee dadkan la hadlahayo oo la talinhayo oo ninka hoosta kaga jiro maxay ahaayeen? Siyaabo badan baa loo daaweeye ka mid tahay nahyiga raggu gaar ku ahaaye, kuwa ra'yigan soo jiidinhayay haween ayay ahaayeen. Maye ishaaro ayaa lagula hadlahayay qofka naatiqa ah, haddii ishaaradiisu hadal uma dhacdo. Hadduu ka dhaarto hebel inuu la hadlaynin, hadduu u midaaro hadal noqon maayo. Maya kuwa aan sharciba shaqo ku lahayn oo munaafiqiin ah oo shareecada iska jebiya, qaraabase ay yihiin yay ahaayeen.
Adu siyaabahaasoo loo qaada dhigay in xaaraantii xurmada ahayd ee nabigu u reebay hadalkoodii la jebiyey u qaadan mayne, ama ishaara lagula hadlahayay ama haweenka iyo dad aynay khusaynin wada hadalkan ayaa la hadlahayay. Munaafiqnimadana meesha maba soo dhigi karno annagoona xaqiiqadeeda gaadhin, waa iska arrin culus oo gaalnimo ah. Wamaa yudriinii maada yaquulu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ida ista'dantuhu fiiha wa ana rajulun shaab. Falabidtu waa nagaaday bidaalika, amarka asagaan ku nagaaday 10 layaalin, 10 habeen. Fakamula waxaa dhammaystirantay 50 leyla, 50 habeen baa dhammaystirantay, 50 baa dhammaystirantay leylatan min leyla min xiina nuhiya, markii la reebay laga soo bilaabo, can kalaamina, hadalka annaga markii laga reebay laga soo bilaabo. Sidaa iyada ah oo xataagnaa la'aanta ah oo hadal la'aanta ah ayaan ku nagaaday 10 habeen. 10kii marka 40 ku dar waa 50, 50 habeen baa dhammaystirantay ayuu saxaabigu leh. Leylatan wa yowman min xiina nuhiya can kalaamina laga soo bilaabo waqtiga asaga. Uma sallaytu waan tukaday salaata alfajri, fajarka salaadiisaan tukaday, sabaaxa 50, 50 subaxdeedii, leylatan oo min leyla habeena, calaa dahri beytin, guri dhabarkii baan ku tukaday oo min buyuutina, guryahanaga ka mida. Fa baynaa waqti ana anugu jaalisun aan fadhiyo cala alxaali, xaaladii xaalan ku suganahay, allatii xaaladoo dakara allah, ilaahay uu sheegay tacala sheegadiisu koryahay, mina annaga oo naga sheegay, qad daaqad xaalay cidhiiryoontay calaya aniga nafsii, naftayda igu cidhiiryoontay, wadaaqat calaya alardu, arladiina igu cidhiiryoontay, bimaa raxubat maca ruxbatihaa, sacadeedii waasicnimadeedii waxa ay jirto. Samictu waxaan maqlay sawta saarikhin, ku qayliya sawdkii baan maqlay, saarikhoo awfa fuulay calaa salcin, buur fuulay, yaquulu xaaluu odhanayo biaclaa sawtihi, sawdkiisa kii u sarreeyey ee u dheeraa uu ku odhanayo: yaa Kacbu bnu Maalik, Kacabkii ina Maalik ahaayow, abshir bishaarayso. Fakharartu waan dhacay saajidan xaala aanay kii sujuudaya. Wa caraftu waxaan ogaaday annahu shanihi qad jaa'a farajun, faraj inuu imaaday. Faaadana rasuululahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay baa ogeysiiyey annaasa dadkii bitowbati illaah, towbaddii ilaahay caza wajal calaynaa uu naga toobad aqbalay, xiina waqtigiibuu ogeysiiyey sallaa uu tukaday salaata alfajr, fajarka salaadiisii. Fadahaba annaasu, dadkiibaa tegey, yubashiruunana, inay noo bishaaraynayaan ayay ku tegeen. Fadahaba waxay guda galeen annaasu yubashiruunana. Fadahaba waxaa tegey qibala saaxibaya, labadii saaxiib jihadoodii, mubashiruuna kuwa bishaareeya. Warakada waxaa soo yacni maaragtay gulfay oo soo orday rajulun nin ilaya anigu ii soo orday, farasan buu iigu soo orday. Ama warakada wuu gulfiyey, rajulun baa ilaya aniga ii soo gulfiyey, ii soo eriyey xaggayga, farasan faras buu ii soo eriyey. Wasacaa saacin ku soconaya oo min aslama, ree Aslam ka midana, qibalii jihadii u soo socday. Wa awfaa wuu fuulay cala aljabal, buur buu fuulay. Wa kaana sawtu, sawdka wuxuu noqday asraca ku ka degdeg badan min alfars. Falamaa waqtigii jaa'anii aladii kii uu ii imaaday, samictu sawta, sawdkiisii aan maqlay, yubashirunii xaaluu ii bishaaraynayo, nasactu lahu waa u siibay thawbaya, labadeedii marood baan u siibay, labadii go' baan u siibay. Fakasawtuhu iyaahumaa, fakasawtuhu ninkii waan huwiyey asaga ahaa, iyaahumaa labadii goos ayaan huwiyey, bibishaaratii, bisababi bishaaratihi. Wawallaahi baan ku dhaartay maa amliku ma haysanin hayrahumaa labada waxaan ahayn yowmaidin maalinta ayada ah. Wastacartu thawbayni, laba maraan soo caaliyeystay, falabistuhumaa waa xidhay, wantalaqtu. Marka wuxuu leeyahay saxaabigu radia allaahu canhu, marka waan tukaday sabaaxa 50 leylatan, 50 habeen markay dhammaystiratay, habeenka subaxii ka dambeeyey oo haddii maalinkii kontonaada yaan waxaan ku tukaday guri dushii min buyuutina, sagxadda iyo saqafka kore ayaan fuulay oon ku tukaday guryaha annaga ka mid. Marka anuu ku sugan xaaladii ilaahay qur-aankiisa ku sheegay, xaaladdaa maxay tahay asaga fasirayo, naftii baa cidhiidhi gashay, goynta iyo hamiga iyo qamiga iyo dhibkana haysto, naftii baa igu cidhi, dhulkii waasaca ahaana cidhiidhi buu noqday, waxaan ideeqaynin buu noqday, bimaa raxbat cidhiidhi. Waxaan maqlay sawta saarikhin, ku qayliyay sawdkiisii, waa ninkaas noo soo socdoo gadaal laga sheegahayo Abubakar inuu yahay muctamad ma aha.
Ninka wuxuu fuulay buurta Salci la yidhahduu fuulay, awfa saarikho awfa fuulay calaa salcin, waa jabalu Salcin, Madiinu ku yaalla. Asagoo marka biaclaa sawtihi la jahrayo, kor u qaayahay, wuxuu yidhi: yaa Kacbu bnu Maalikin, abshir, hooy Kacaba oo u bishaarayso. Bas markaan maqlay waxaan ogaaday farij Ilahay inuu imaaday, toobadii la aqbalay. Sujuud baan la dhacay. Sujuudku markaas xaale ay yaqaanaan oo xaadisu suruurin wa nicma markay imaato ay yacni maaragtay adeegsadaan bay ahayd, waana sharci ila alaana. Marka waxaan aqoonsaday biannahu qad jaaa faraj, xag Ilaahay inay laga fayday dhibkii. Nabigu marka dadkii uu iclaamiyey inuu Ilaahay naga toobad aqbaluu dadka u sheegay. Xiina salla alfajra, xiina sallaa salaata alfajri markuu tukaday, fadahaba annaasu yubashiruuna, dadkii baa marka yaacay oo tegey inay noo bishaareeyaan ayay u wada baxeen. Nin walaba qaybbaa, nin walaba jameeca xaggiisa u yaacday. Marka bishaaradu iyo mu'minka yacni kurbada haysta iyo dhibka haysta iyo in Ilaahay ka toobad aqbalo, dariiqa mustaqiimka Ilaahay waafajiyo, wax dadka la qiimo badan, nicmo kasta kala sarraysa ahayd. Bal habka loo cabiray baad ka garanaysaa. Marka fadahaba annaasu yubashir, fadahaba qibala saaxibaya mubashiruun, labadeedii saaxiiba kale xaggiisa kuwa bishaareeya ayaa aaday. Rag bishaareeya isagana aaday. وخرج سعيد بن زيد بن عمر بن نفيل إلى هلال يبشره، فلما أخبره سجد، أسجن وسجودي، ولقيه الناس يهنئونه، dadkii baa la kulmay iyagoo u taanideynaya. Fama istataaca almashya, inuu socdaba waa kari waayey. Marka nabiga xaggiisa u socda, socodkii buu kari waayey, limaa naalahu min adacfi walxusni walbukaa, xataa rakiba ximaaran, dameer buu markaa fuulay. Wabashara Muraarata bna Rabiic, waxaa u bishaareeyey Silkaanu bnu Salaama aw Salamatu bnu Salaama ibnu Waqsh, faaqbala xataa tawaafow, saddexda ilaa ay isugu imaadaan nabiga agtiisa. Nin laba ninna waa soo socday, ninna intuu dhaqaaqi waayey, waa duqi hadda laga sheekeynayo, dameer soo fuulay. Wuxuu yihi warakada rajulu, nin baa soo eriyey, markiiba soo dhaqaajiyey, faras ku soo dhacay inuu ka gaadhsiiyo bishaarada. Bishaarada koowaad haddii inaad mu'minka u bishaarayso, farxa qalbigiisa aad gelinaysaa wax Ilaahay agtii aan yani la garanaynin intay dhan tahay baad Ilahay agtii ka helaysaa. Marka taasaa loo kala cararaya. Zubayr ibn Alcawaam buu ahaa. Qaala Xaafid ibnu Xajar: yaxtamilu an yakuuna Abaa Qataada, Abaa Qataada inuu yahayna waa suuragal, liannahu kaana farisa annabi, Abaa Qataada wuxuu ahaa farisa annabi. Jaraa jaryan shadiidan, rakdigu waa in aad loo eriyo, faras buu iisoo eriyey. Wasacaa saacin min Aslama, ku reer Bani Aslam, waxaa la dhihi jiray Xamsatu bnu Camr Alaslami, Xamsatu bnu Camrin Alaslamiy ayaa la dhihi jiray ninkaasi. Asagu ma ordinoo faras kuma cararin, buur buu daf yidhi, markaasuu dhawaaqay. Ninkii marka dadaalay faraska eriyey waxaa ka hormaray sawdkii baa ka hormaray. Fa kaana sawtu, wuxuu ahaa sawdkii Alaslami yaa wuxuu ahaa asraca min wusuuli saaxibi alfaras, kii faraska eriyey soo gaaritaankiisii sawdkii baa ka dheereeyey oo ka degdebadiyey. Marka wuxuu leeyahay saxaabigu radia allaahu canhu: falamaa jaaani alaslami, kii warkiisa u maqlay kaasaa ku lehay moogtahay, markuu ii imaaday, alladii samictu sawtah yubashirunii, isagoo ii bishaaraynaya, wuxuu yidhi saxaabigu: nasactu lahu thawbaya, labadii maroodan qaban siiyey. Khilca bay dhihi jireen Carabtu ninkay aad yani wax cajiiba sameeyo, abaalgud raba, yani way oga baxaan, dharkay oga baxaan u siibaan. Isagana wax weyn buu u qaadanaya, aad in loo karaamiyo. Marka aad ku dhididaysood qabta aanay siinaysaa iyo waxaas ma jiraan. Labadii maraan markay dusha ka saaroon huuyey buu wuu dhaartay saxaabigu, wuxuu maalinta ayada dhar kale ma qabin, anuu laba maroo caariya intaan dhar ka soo gadanhayo yaan soo caariyeysan xidhay buu, kuweyga aan dharka helayena asagaan siiyey buu. Shay bishaarada iyo toobadda oo la qaali tahay. Falabistuhumaa wantalaqtu, falabistuhumaa wantalaqtu, waan tegey. Falabistuhumaa, labadii maraan xidhay, wantalaqtu, waan tegey, ata'ammamu rasuul Allah, rasuulka Ilaahay anuu u qasdaya. Yatalaqaani annaasu, dadku xaalay ila kulmayaan, fawjan fawjan, jamacaad jamacaad, yuhani'uunii, xaalay igu tahniyadeynayaan, bitowbati, towbadda igu farax gelinayaan. Wayaquuluuna, ay odhanayaan li anay odhanayaan: litahni'aka, ha ku farax geliso, towbatullaahi, toobad aqbalkii Ilaahay uu toobad aqbalay, calayka, uu kaa toobad aqbalay. Xataa dakhaltu lmasjida, masjidkii intaan ka galo, faidaa waxaa igu soo kadiyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam jaalisun, Xaalo uu fadhiyo, faidaa rasuulullaahi jaalisun, waa isagoo fadhiyo, xawlahu xaalay gaarashiisa yihiin annaasu dadki. Faqaama ilaya, waxaa ii soo istaagay Talxatu bnu Cubaydillaah ayaa ii soo istaagay radia allahu canhu, yuharwilu xaal uu degdegayo, xataa saafaxanii, ilaa uu gacan qaado, wahana'anii, uu toobad igu farax geliyo. Wawallaahi baan ku dhaartay, maa qaama rajul, nin ma istaagin oo min almuhaajiriina ka mid ah, rajulkoo hayru asaga aan ahayn. Fa kaana Kacbun wuxuu ahaa laa yansaaha, midda ayada ku aan ka hilmaamin, litalxa, Talxa aan ka hilmaamin buu ahaa. Qaala Kacbun, wuxuu leeyahay markaas waan tegey anuu nabiga u qasdiyey sala allahu calayhi wasalam. War kale ma jiro, haddee nabigii buu rabaa inuu ku bishaaraysto, wejigiisa la kulmo sala allahu calayhi wasalam. Intaan sii socday, dadkii soo yaaco bishaaradu soo yaacay yaa jamaaca jamaaca ila kulmahaya buuri, tahniyad iyo bishaaro iyo duco iyo ka farxin bay u hayaan. Bacda zumra zumra bacda zumra wa jamaaca bacda jamaaca. Bal fiiri sida loo qiimaynayo toobadda. Yuhani'uunanii bitawba, biqabuuli tawba, towbadda aqbalkeeda iyo towfiiqda Ilaahay subxaana wa tacaala u isiiyey yay iigu tahniyadinayaanoo igu farxgelinayaan. Markaasay weliba leeyihiin litahni'aka towbatullaahi calayh, ha ku farax geliso towbaddii Ilaahay uu kaa toobad aqbalay. Marka waxyaabaha umuuraha khayrka qofka u socsuban in loogu tahniyadeeyo, loogu bishaareeyo, yuu xadiidku markaa meeshaas yuu ka ishaaraya. Haddii arrin madiine ay yihiinna, haddii wax la heli kara maaha, waa nicmo aad u dhammaystiran. Oo waxaa la rabaa muuminkaas inaad naftaada oo kaleba u ahaado, oo markuu farxo aad la farxdaa la rabaa. Asaga la qiimo badan aad aalaadna kuula qiimo badnaadaan, markuu murugoona aad la murugto oo aad la xanuunsato. Masaajidka baan gelay sala allahu calayhi wasalam, waxaabaan la kulmay isla markiiba oo igu soo kadiyey Nabi Maxamed sal allahu calayhi wasalam oo masaajidka dhex fadhiyo, dadkiina gaarasha xilqa ahaan ay u fadhiyaan. Waxaase ii soo kacay uu nabiga ka soo kacay xilqadiisii Talxatu bnu Cubaydillaah, isagoo weliba degdegaya, ordaya, ilaa uu gacan qaado oo wahana'anii bitawba uu igu farax geliyo, bishaasho iyo farxad uu u muujiyo, uu ku faraxsan yahay farajka Ilahay ninka asaga uu u furay. Marka ninkii meel ka imaaday oo yani meel ka soo galay in loo istaago oo la musaafaxeeyo oo laga farxiyo, loo istaago, la karaameyn asaga la karaameynhayo loo istaago ayuu xadiidku tusayaa. Wallahi ma qaama rajulun min almuhaajiriina hayru, ninaan asaga ahayn muhaajiriintii ka mida nabiga ag fadhiday oo soo istaagay ma jiro. Marka Kacab ninkii arrintii waa ka weynaystay oo abaal weyn iyo qiimo weyn ayuu markaa laga bilaabo u hayay oo qalbiga u geliyey. Qaala Kacbun baa wuxuu yidhi, Kacb bnu Maalik weeye, wuxuu yidhi Kacab: falamaa sallamtu, markaan salaamay calaa rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi nabigu, walxal huwa yabruq wajhuhu, wejigiisa uu ifayo, min asuruuri, min ajli suruur, farax dartii uu ifayo: abshir, bisaarayso, bikhayri yowmin, maalintii u khayr badnayd, marna maray, calayka, adiga dushaada maday, mundu waladadka ummuk, hooyada markay ku dhashay laga bilaabo. Faqultu waxaa yidhi: amin cindika, agtaada miya yaa rasuul Allah, am min cindi illaah, mise xagga Ilahay bay ka socotaa bishaaradaas? Qaala wuxuu laa, nabigu maya, bal min cindi illaah, Ilahay agtii bay ka socotaa. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa idaa sura, haddii la farx geliyo, istanaara wajhu, wejigiisaa ifi jiray, xataa kaanna, xaal aad moodo inuuba yahay, qicatu qamarin, dayax gabalkii inuu yahay ama qaybtii. Wa kunaa nacrifu dalik, amarka asaga ah ee faraxa ah waan garan jirnay, minhu, nabigaan ka garan jirnay. Falamaa waqtigii jalastu bayna yadayhi aan fadhiistay, qultu waxaan yaa rasuul Allah, ina min tawbatii. Waa war cusube. Wuxuu leeyahay saxaabigu radia allahu canhu, nabigii sala allahu calayhi wasalam yaan salaamay. Markuu imaaday nabigu sala allahu alayhi wasalam, wejiga nabigu waa ifayaa buuri, min asuruur, min ajli suruur, farax dartii ayuu u ifayaa. Waa ku farxsan nabiga toobadda Ilaahay uu ka aqbalay. Qof ummaddiisa ka mid a wax khayra markuu ku liibaano, ku guulaysto, nabigu waa la farxi jiray sala allahu calayhi wasalam. Saxaabaduna kuwaas ficil bayba ku muujiyeen farxi asaga iyo dabaaldeg iyo bishaaran bay ku muujiyeen. Wuxuu nabigu yidhi: abshir bikhayri yowmin mara calayka mundu waladadka ummuk, hooyadaa markay ku dhashay laga soo bilaabo ilaa hadda saacadda maalintii kugu khayr badnayd ayaad joogtaaye, ku bishaarayso, ku bishaarayso. Culamadu marka waxay leeyihin waa bacda islaamihi, maalintaa islaamtay wixii ka dambeeya wey. Islaamka asagu wax loo dhigo ma laha, waa liimaantii liimaan ka korraysa aysan jirin wey.
Ama middan laftirkeeda waxaa la dhihi karaa islaamnimadii baa xoogowday oo asaxday baa awii hore way khalkhal bay gashay. Saas daraaddeed kaannamaa min jadiidin adoo islaamtay yaa la mid tahay, dembigaadii waa la wada dhaafay. Marka maalinta kugu khayr badnayd wey. Marka rasuulka Ilaahayow, bishaaradaas aad ii bishaaraysay ma adigaa wata mise xag Ilaahay yay ka socota? Ijtihaad minak, ijtihaad xaggaada ka ahday miya mise waxyi baa jira? Nabigu wuxuu yidhi sal Allah alay, laa, laysa min cindi, aniga ma wato, bal min cindi illaah. Qur-aan baaba Ilaahay ku soo dejiyeyoo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yaa soo dejiyey. Aayadihii baa dushooda lagu aqriyay, wacala athalaatha aladiina khulifuu. Wuxuu yidhi marka saxaabigu siira nabigu iska galay, wuxuu yidhi nabigu wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam haddiiba la farax geliyo, amar amuurta ka mida lagu farax geliyo, wejigiisaa ifi jiray. Waxaad moodaysaa wejigiisa markaad fiiriso kaannahu qatcatu qamar, dayax jabkii inuu yahay baad moodaysa. Nabiga caadihiisa sala Allahu calayhi wasalam arrintaana nabiga waaba ka garan jirnayoo inuu faraxsan yahay wejigiisaan ka akhrin jirnay. Qultu waxaan yaa rasuul Allah, ina min tawbatii falamaa jalastu bayna yadayhi, markaan fadhiistay, falamaa jalastu markaan fadhiistay bayna yadayhi nabiga hortiisa, qultu waxaan yaa rasuul Allah, ina min tawbatii, toobadkeenkayga waxaa ka mid ah an ankhalica, inaan ka siibmo, min maali, maalkayga oo dhan, sadaqatan xaaluu yahay ku sadaqa u ah, ku sadaqa ah xaaluu yahay, ilallaahi Ilaahay iyo wa ilaa rasuulihi dartood u sadaqa ah, ilaa ajli illaahi wa ilaa rasuulihi. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, amsik hayso, calayka adiga hayso, bacda maalik, maalkaada qayb ka mida hayso, fa huwa imsaagaasaa khayrun laka, adiga kuu khayr badan. Faqultu waxaa innii anigu umsiku waxaan haysanayaa sahmii qaybtaydii, alladii sahmigoo bikhaybara aan ka helay dagaalkii Khaybar, asabtuhu bikhaybar biyowmi Khaybar. Qultu waxaan yaa rasuul Allahi, ina Allaha tacaala inamaa anjaanii bisidqi. Wa hada cusub wuxuu leeyahay saxaabigu markaan nabiga hortiisa fadhiistay yaan waxaan ku rasuulka Ilaahayow, aniga toobadeeda waxaa ka mid ah, toobadayda waxaa ka mid ah toobadkeenka hadduu Ilahay iga toobad aqbalay, waxaan shukri lilaahi tacaala, Ilaahay aqbalkaa u aqbalay, towfiiqdaa uu siiyey subxaanahu wa tacaala, toobadeedu inay dhab iga tahay oo Ilaahay yani ma artay dhab iga tahay oon aad ugu faraxsanahay. Waxyaabaha muujinaya waxaa ka mid ah xoolahayga dhan baan ka dhex baxaya muluq, Ilaahay rasuulkiisa ayaan ku sadaqaynhayaa oo iyaga dartood yaan u sadaqaynayaa, meeshay rabaan ha geeye. Marka adduunyada sida rakiis oola taad garanaysa, ridaha Ilaahay iyo ridaha rasuulkana uu oola qiimo badan yahay, fahmaysa. Waxba uguma turnaba xoolihiisa inuu ka dhab xoolaan uu ku soo baxo qiimo ugu fadhiida, Ilahay raalidu ka yahay, wax ka maqanba ma laha, maxaa ka maqan? Saasa aragtidoodu ahayd. Wuxuu marka maalkaada qayb ka mid ah hayso, intuu u badan yahay wey. Ugu yaraan qofku markuu xoolo sadaqaysan haddii waajibaad bu u yaallo oo nafaqaad iyo yani ma artaaye waa laga rabo, qofkuna ay dhici karto hadhow inuu qalbigiisii wax galaan ama xoolihii u baahdo ama dib uu u fiiriyo, sida u fadli badan waxaa weeye wuxuu ka maarmi karo inuu bixiyo thuluth oo kale. Marka xadiidku macnihiisu waxaa weeye inta badan hayso, naq u bixi, amsik calayka bacda maalik fahuwa khayrun lak, imsaagaasaa ku khayr badan. Markaasuu yidhi qaybtii aan yowmu Khaybar helay oon bayarayn, qaybta iyada ah ayaan haysan, intii kale waa bixinaya. Waqultu waxaa idhi yaa rasuul Allah, in Allaha tacaala, in Allaha Allah tacaala shaynu iskorahaaye, inamaa anjaani wuxuu igu badbaadiyey bisadqi, runtuu igu badbaadiyey. Wa ina min towbatii, toobadkeenkaygana waxaa ka mid ah anlaa uxaditha inaan u sheegin, anlaa uxaditha inaanan sheegin ilaa sidqan run mooyeene, maa baqiitu intaan adduunka aan ku baaqi ahay oon sii joogo. Fa wallahi baan ku dhaartay, maa calimtu ma ogi axadan qof oo min almuslimiina muslimiinta ka mid ah ablaahu llahu tacaala Ilaahay ugu nicmeeyey fii sidqi alxadiidi, warka in laga run sheego uu ugu nicmeeyey, mundu dakartu dalika amarkaa markaan u sheegay lirasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam, axsana wax ka wanaag badan mima ablaaniya Allahu tacaala, wuxuu Ilaahay igu nicmeeyey wax ka sii wanaagsan uu ugu nicmeeyey. Wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi baan ku dhaartay, maa tacamadtu uma qasdin kidbatan hal beena mundu qultu markaan idhi daalika amarka asaga ah lirasuulillaah rasuulka Ilaahay markaan u idhi sala Allahu calayh wasalam, ilaa yowmi haada maalintaydan tana laga soo gaaro. Wa innii anigu la arju waxaan rajo ka qabaa an yaxfadaniya Allahu tacaala Ilaahay inuu i dhowro o ilaaliyo fii maa baqiya cumriga inta ii hadhay. Marka toobadkeenkiisa wax ka mida buu sheegay, haddana wax labaad buu noqonaya. Wuxuu yaa rasuul Allah, Ilahay wuxuu igu badbaadiyey maada? Runtii aan sheegu Ilahay igu badbaadiyey, runtii aan sheegay Runtuna waxaa weeye warka aad sheegayso sida jirta inuu waafaqo, oosan ka badanin kana yaraanin, sida dhabta un aad sheegta wey. Run buu Ilahay igu badbaadiyey. Wa ina min shukri towbati, towbadayda shukri naqeeda waxaa ka mid ah, ama inay towbadaydu aan dhabeeyey, ka sii dhabeeyo wixii Ilaahay uu igu toobad aqbalay inaan ka sii dhabeeyo, waxaa ka mid ah inaanan maanta ka bacdi war aan run ahayn aanan warramin. Maa baqiitu muddata baqaa'ii fi dunya, intay xayaatadu ugu baaqi tahay. Garanaysa. Marka saasuu ahaa, saasuu niyooday, waana ka dhabeeyeyba, waa ka dhabeeyey saxaabigu radia allahu canhu. Fawallaahi maa calimtu axada min almuslimiin buu yidhi. Marka bacdigeed Ilaahay baan ku dhaartay, qof muslima garan maayo oo Ilaahay ugu nicmeeyey run sheeg siduu aniga iigu nicmeeyey si ka fiican ugu nicmeeyey. Qof muslima oo Ilaahay ugu nicmeeyey sida aniga Ilaahay uu igu nicmeeyey runta sheegitaankeeda si ka wanaagsan uu ugu nicmeeyey, si ka wanaagsan baa way wuxuu diidan yahay. Maahan dad baa asxaabada kulligood runtii sheegi jireen, waxbaan ku leexan jirayna ma laha, laakiin asaga meel adag buu ka sii joogay, aad buu u digtiin qabayo, xataa wuxuu ilaalin jiray wax kastoo ummaddu iska sahlato oon la ilaalinin ayuu runsheegga ka ilaalin jiray. Marka qof runsheeg xaggeed igaga sarreeyo oo Ilaahay runsheegga si ugu nicmeeyey si ka badan uu ugu nicmeeyey garan maayo. Markaan warkaa nabiga u qowl qaadeen ugu ballamay inaan beer dambe sheegaynin. Acdama misli rasuulallaahi. Wallaahi buu yidhi, maa tacamadtu kidba ama kadba, labada waa la xarakeyn karaa. Oo kadba haddaad tirahdo hal beena wey, kidba haddaad tirahdana ee waa un maradii ayada ahayd, laakiin shaad baa laga dhigay oo xaggii hoose ayaa laga hoos dhigay. Qaala almusanifu, Imaam Nawawi wuxuu yidhi, bifatxi alkaafi wa kasriha labadaba, kullu dalika maca iskaani daali, kadba kidba labadaba. وأنكر بعضهم الكسر إلا إذا أريد الحالة والهيئة وليس هذا موضعها. Haddii hay'a loo joogo ayaa kidba la hoos dhabi lahaaye, haddana hay'a ma joogne iyo xaalo ma joogne, kordhowgu baa saxa, hoos dhowgu saxba ma aha bay dhaheen. Laakiin mushkilo ma laho, af carabigu waa korba meel baa loo jeedaa wey, waxa qiyaasta waa la khilaafi karaa, iyadoo kidba la leeyahay yay hal beena iska tahay baan ku leeyahay, maadaama Imaam Nawawi uu nin daabidahu lugawi oo la yaqaan uu ahaan jiray uu sheegay labadaba. Mundu qultu dalika lirasuuli llahi ilaa hada, hal beena weli uma qasdin buuri. Wixii anoo ishilmaansan iga dhaco ama khaati ah, marka asaga waa wax kale oo ummadda looma qabanhayo. Ilahina waxaan ka rajaynayaa inta waqtiga ka dhiman inuu iga ilaaliyo inaan been sheego, liannahu kariimun, Ilahay waa deeq badan subxaanahu wa tacaala, yastaxyi an yanzica sira min ahlih. Qaala wuxuu yihi, faanzala allahu tacaala, Ilaahay baa soo dejiyey, laqad taaba cala annabiyi, laqad taaba allahu cala annabiyi waalmuhaajiriina walansaari aladiina itabacuuhu fii saacati alcusra, ilaa intuu ka gaadho ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin, intaa ayada intii laga gaadho Ilaahay yuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إن الله هو التواب الرحيم. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Saasuu Ilahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Min bacdi maa kaada yaziiqu quluubu fariiqin minhum, dhib bay ku baxeen qayb ayaga ka mid ah, quluubtoodii waxay weecan gaadhay inay yacni iskaba hadhaan. Uma taaba calayhim, waa ka toobad liyatuubuu inahu bihim ra'uufu raxiim. Ilahay waa u dhaafid badan yahay, waa u turid badan yahay. Wacala alhalaathati aladiina khulifuu, kuwii amarkooda la dibdhigay, kuwii amarkooda la dibdhigay saddexda ahaana Ilahay toobadda waa ka aqbalay. Xataa idaa daaqat calayhim alardu, dhulkii markuu ku cidhiidhoomay, bimaa raxubat maca sicatiha, wuxuu dhulkii uu ballaaran yahay iyo haddana cidhiidhi galeen, wadaaqat calayhim anfusuhum, naftoodii markay ku cidhiidhiyoontay, oo wadanuu ay yaqiiniyeen anlaa malja'a, meel kaloo loo baxsan kara aysan jirin, min Allahi, Ilahay looga baxsan karo, ilaa ilayhi, xaggiisa mooyeene, ayay toobad keeneen. Uma taaba calayhim, Ilahina waa ka toobad aqbalay, liyatuubuu, hadda ka bacda toobadkeenka jidkeeda si ay ugu socdaan. In Allaha huwa atawaabu raxiim. Ilahay waa tawaab, waa raxiim, waa toobad aqbal badan yahay, waana naxariis badan yahay subxana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu llah, Ilaahay ka baqa, bitarki macaasiihi kaga baqa, waimtithaali awaamirihi Wa kunuu maca asaadiqiina daa'iman, kuwa runta sheega la jira, kuwa runta sheega. Nabi Maxamed iyo asxaabtiisii, muhaajiriin, ansaar, kulligood run lowyaal bay ahaayeen. Kuwa dariiqoodii wataba Ilahay subxana wa tacaala. Qaala Kacbun: wallahi baan ku dhaartay, maa ancama allaahu calaya min nicmatin, maa ancama allah, ilaahay iguma nicmaynin, calaya aniga, min nicmatin, nicmo iguma nicmaynin, qadu abidkeed, bacda id hadaanii lilislaam, islaamnimada markuu igu hanuuniyey bacdigeed, acdama ka weyni badan, fii nafsii kaga weyni badan, min sidqii aniga runsheegigii rasuulalahi aan u sheegay sala allahu caleyh wasalam, allaa akuuna inaanan ahaanin kadabtu kii been u sheega oo fa ahlika aan halaagsamo, kamaa halaka aladiina kuwiisay u halaagsameen kadabuu been sheegay. Fa ina allaha tacaala, ilahay shaniisu kor ahaaye, qaala la wuxuu u yidhi liladiina kuwii kadabuu been sheegay xiina anzala alwaxya, waxyiga markuu soo dejiyey, shara maa qaal, wax uu dhaho kii u shar badnaa, liaxadin qof uu u dhaho. Faqaala tacaala: sayaxlifuuna billahi lakum ida inqalabtum ilayhim litucriduu canhum faacriduu canhum inahum rijs ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين. وأرين علس ساسو إلهي يجري. Waxaan islaahay buu leeyahay saxaabigu, ilaahay baan ku dhaartay, nicmatulislaam gadaasheed nicmo ilaahay ugu nicmeeyey tii u weyneyd waxay noqotay tawfiiqdii maanta ilaahay u siiyeyoo u ikarsiiyey u waafajiyey inaan waxaad runta u sheego, aan beenta sheegin. Marka inay tahay xadiidkii nabigu uu tan ku soo ta'wiilsamahay ayaad fahmaysa. Marka ayada maalintii hooyada ku dhashay, yani maalin kaaga khayr badan ma jirto, waa bacda alislaam. Marka inaan nabiga u run sheego oonan ahaanin wa allaa akuuna kadabtu ku been u sheegay aan ahaan, ku been sheegay aan ahaanin oon runta sheego, waa laba erayo isfasiraya isku macnaa. Maalintaas midda oo nooca ahayd oo ilaahay igu nicmeeyey, wax nicmahu ka weyn ilaahay iiguma nicmaynin. Marka waan halaagsamay kuwii beenta sheegay say u halaagsameen. Maxaa yeelay kuwii beenta sheegay markii waxyiga ilaahay soo dejiyo dadkii uu ka hadlay, qof bini aadama wax la dhaho wixii ugu shar badnaa, ugu foolxumaa ayaa la yidhi, shara maa qaal. Rijs baa ilahay ku sheegay, qurun inay yihiin. Sayaxlifuuna billaahi lakum, idinkay ilaahay idinku dhaaran doonaan, idan qalabtum ilayhim, markaad u gadoontaan ood u noqotaan, litucriduu canhum, si aad uga jeedsataan oo isaga daysaan, faraha uga qaataan, sida gaalada oola dhaqanin, badbaadi inay helaan daraaddeed bay u dhaaranayaan. Fa acriduu canhum, joodsada, ka joodsada, faraha ka qaada. Maxaa yeelay innahum rijsun, qurun wey, waa najas, najaaso wey, qalbigay najaaso ka yihiin, munaafiqiin balaaya dhex tuuran. Wama'waahum jahannam, meeshay u dulmayaan oo ku dambayn doonaan jahannamo wey, jazaa'an, abaalmarin daraaddeed bay jahannamo ugu dulmayaan, bimaa kaanuu yagsibuun, waxay shaqaysanayeen lagu abaalmarinaya. Yaxlifuuna lakum, idinkay idiin dhaaranayaan, litardow canhum, si aad uga raadi noqotaan. Fain tardow canhum, haddaad ka raadi noqotaan oo daahuri salaamaha u qabataan, fa ina allaha laa yardaa can alqawmi alfaasiqiin, dad faasiqiina ilahay ka raadi noqon maayo. Waa arrimahaasaa lagu yidhi, munaafiqiin bay noqdeen. Qaala Kacbun wuxuu yidhi: kunnaa, waxaan ahayn, khulifnaa, kuwana la dibdhigay, ayuha halaada, saddexdaanadan haddaan nahay, can amri ulaa'ika, kuwa arrintooda ayaa nagala dibdhigay, aladiina kuwaasoo qabila minhum uu ka aqbalay rasuululahi sala allahu calayhi wasalam xiina waqtigii xalafuu lahu ay u dhaarteen. Fabaayacahum, waa la bayca galay, wastakfara lahum, dembi dhaaf buu u weydiiyey. Wa arja'a rasuululahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay waa dibdhigay, amranaa, arrintaannada, xataa qada allaahu, ilaahay intuu ka xukumo, fiihi, amarka asaga ah, bidaalika, waxaas aan soo akhrinay ilahay intuu kaga xukumo. Qaala allahu tacaala: wacala alhalaathati aladiina khullifuu baa ilahay yidhi. Walayse aladii kii ma aha dukira la sheegay oo mimaa kii ka mid a khullifna nala dibdhigay midka ah ee la sheegay, takhallufuna ma aha hadhitaanka annagii can ilghaswi aan ka hadhnay, wainamaa huwa waxaan weeye takhliifuhu, dibdhigidiisii nabigu, iyaana annaga uuna dibdhigay, wa irjaa'uhu, dibdhigidiisi weeye, amranaa, arrintaanadii uu dibdhigay, caman uu ka dibdhigay xalafa lahu u dhaartay, wactadara ilayhi u cudur daartay, oo faqabila minhu, ictidaarkii uu ka aqbalay. Muttafaqun caleyh. Saxaabigu wuxuu leeyahay saddexdaannada waana la dibdhigay, waxaa nagala dibdhigay nabiga sala allahu calayh wasalam kuwii markay u dhaarteen uu aqbalo, ictidaarka uu ka aqbalay, waa ka aqbalay cudur, saas ahaa, bes dhib male. Nabigu waa ka raadi noqday, istikfaar buu ilaah u dhaaf buu yidhi, takhallufka ilaah kuwan oga dhaaf, cudur bay lahaayeen, bayca cusub iyo ballan cusub oo islaamnimada inay yani maaragtay horumarinaya kula galay. Kuwa noocaas arrintaanadii laga reebay, sidaana dan uma ahayn. Ilahay baa ka daba tegoo yidhi waxba kama jiraan waxay samaynhayeen, saad u aragtayna ma aha, waa munaafiqiin, waa ku sirhayaa nabi allo. Nabiga marka waa dibi dhigay wili arrintaanada Ilaahay arrintii dhacday oo toobadii iyo wanaaggahayd ilaa Ilaahay uu ku xukumo, arrintaana dib uu u dhigay. Oo cala thalaati aladiina khulifuu Ilaahay kaga warramay. Marka tiibuu fasiraya, wuxuu leeyahay khulifuudaas macnuhu maaha hadhitaankii aan jihaadka ka hadhnay maaha. Khulifuu waxaa waye amarka aniga dibdhigi nabiga uu dibdhigay sala Allahu calayhi wasalam, uu ka dibdhigay canman xalafa lahu wactadara ilayhi faqabila minhu, saasuu ku fasiray. Laakiin mufasiriintu isagana waa asaga aragtidiisa, waa saxaabi moogtahay, aragtiisa ayada uu arkay weeye, nin uga dhowna hadda maba laha. Laakiin mufasiriintu laftirkooda way soo qaadayaan khulifuu kuwii la dibdhigayoo ee jihaadka kadib maray, kadib maray, kadib maray. Maxaa mukhallafiin way ahaayeen laftirkoodu mukhallafiin la dib mariyey oo jihaadka Ilaahay ka reebay way ahaayeen. Waa loo fasiri karaa marka mukhallafiinta baa dhowr qayb jamaca isugu jirta, kuwa munaafiqiin baxtay ahaayeen, kuwana dad cudurdaar lehay ahaayeen, kuwana markiiba nabiga sala Allahu alay wasallam tiirashii masaajidka isku xidhxidhay markuu nabigu soo galayba ilaa dhowr nin bay ahaayeen, dhowr nin bay ahaayeen, lix iyo toddoba, siddeed, sagaal way dhammaayeen. Tiirkii masaajidka isku xidhxidheen, waxay dhaheen Nabi Maxamed ilaa uuna fura mooyeene maya nala furi maayo, ayagoo ooyahayo aad. Marka nabigu wuxuu wallahi baan ku dhaartay Ilaahay inuu fura mooyeene inaan furayn. Ayagana waxyi baa kusoo degay, suuratoo waa ka sheekaysay, waa kuwa toobada waa la aqbalay laftirkooda. Marka dhowr sinfi bay ahaayeen. Wacala thalaati aladiina khulifuu marka la leeyahay kuwii saddex arrintooda nabigu dib dhigay way ku fasirmi siduu hadda saxaabigu u fasirayo. Maya kuwii degay jihaadka laga reebay oo kuwa gaar oo saddexdan ana way ku fasirmaysaa, laakiin saxaabigu saasuu u dhigay. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam kharaja wuu baxay fii ghaswati Tabuuk ayuu baxay, yowma alkhamiisi wuu baxay. Wa kaana wuxuu yuxibu ku jecel an yakhruja inuu baxo yowma alkhamiis, inuu baxo maalin khamiisa ayuu Tabuuk aaday, wuxuuna jeclaa maalin khamiisa inuu baxo. Saa daraaddeed safarkaada markaad sarrayso inaad khamiista ku beegto waa sunno nabi. Wa fii riwaayatin wa kaana wuxuu laa yaqdumu ku aan ka soo gelin min safarin safar ilaa nahaaran maalin mooyeene, fi duxaa umuna ka soo geli jiray barqada. Hadduu safar soo gelayana wuxuu soo geli jiray maalin, waqtiga weliba barqada qaboonada hore ah ayuu soo geli sala Allahu alayhi wasalam. Habeenkii inaan guuro lagu soo galana nabigu waaba ka reebay ragga, ha soo galo, markuu soo galo masaajidka ha ku hormaro, xoogaa ha joogo, ha ictikaafo, warkiisa xaafadda ha gaadho, xaafadda ha la sii nidaamiyo, ha la isku dudubo isagoo laga warqabo, marka ha imaado. Marka inaad maalintaa gasho saasay sunno u tahay iyadana. Faidaa qadima hadduu soo galo badaa bilmasjidi buu ka bilaabi jiray, fasallaa fiihi ragcatayni, laba ragcadood buu ku tukan jiray, uma jalasa fiihi waa fadhiisan jiray warka intuu ka faafayo. Masaajidku ka bilaabi jiray, markaa soo sheegnay cillada iyo wixiisa. Laba ragcadood buu ku tukan jiray taxiyatulmasjida, markaasuu fadhiisan jiray liyusallima calayhi annaas, dadku si ay u salaamaan waa lagu soo yaacay. Nabi Maxamed baa soo galay markii la dhaho wax joogahaya imaan kara meesha ayada ma laha, waa loo imaanaya meeshaasi. Marka dadka ay ku salaamayaan, ku qaabilahayaan, ku kala warqaadanayaan, markaa bacdii uu bixi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Wa fi lxadiidi fawaa'idu 40 bal akthar, aad bay usii badan yihiin. Taariif baaba lagu gaar yeelanaya qolaa culammada ka mid ah xadiidkan iyo fawaa'idiisa waxa laga qaadanhayo kitaab gaaray u dejiyeenba. Ibaaxatu alghaniimati lihadihi alumma, ummadda nabiga haniimadu inay u bannaan tahay waa laga qaadanaya. Yuriiduuna ciiran liquraysh, ahlu Badrin iyo ahlu baycati alcaqaba fadligooda xadiidka waa laga qaadanaya. Almubaayaca maca alimaam, imaamka in lala bayca galo oo in la adeecahayo, la maqlayo, laga dambaynayo islaamnimada in lagula ballan galo xadiidku waa ku jirtay. Jawaasul xalifi min hayri istixlaaf, dhowr goor bay soo noqotay qofku waxaan la dhaarinin inuu iska dhaarto way bannaan tahay hadduu runba ka tahay. Tawriyatu lmaqsid idaa dacad ilayhi daruura, hadday dan kugu kaliftay jirto meeshaad u ujooda lahayd meelaan ahayn inaad warkaadii iyo ujoodadaadii safarkaadii aad ku maldahdo, ayadana way bannaan tahay. Wata'asufu calaa maa faata min alkhayr, khayrka ku dhaafay inaad ka murugatood ka qowmamooto ayadana waa laga qaadan xadiidka. Watamani lmutaasifi calayhi, muta'asafi calayhi, waxaad ka murugaysay alla marya inaad tidhaahdo asagii laftigiisa aad tamaniso. Waradu lghiiba, xanta in la celiyo oo si saraaxa ah loo celiyo, waa kadaa la yidhahdo ninka dadka xamanaya. Wahijraanu ahli lbidca, dadka ahlubidcada ah in laga haajiro oo la gooyo. Camal bidci oo foolxun ninka dheehay haddii la reebo oo uu ka reebtoomi waayo waa laga haajiri karaa, adoo asaga naceeb aad u qabta aan fiirinaynin fiirinayo waxa uu ku dhex jiro. Wa ana lilimaami an yu'adiba bacda asxaabi biimsaaki lkalaami canhu, hadalka ha laga goosto dadka qaar imaamku waa ku edbin karaa. Wa tarku man taaba zawja, ninkii waa toobad keeni leh oo arrin ku dhacday oo dembi uu galay ee ka xanuunsanhayo naagta waa isaga sii joodsan karaa. Waistixbaabu salaatilqaadimi, qofkii soo galay safar ka soo galay inuu Uu masaajidka galo ku soo tukado inay sunno tahay, wa dukhuuluhu almasjida awalan, istixbaabu salaati alqaadimi almasjida wa dukhuuluhu almasjida awalan, wa tawajuhu nnaasi ilayhi cinda quduumihi, markuu meeshaas soo galo dadka halkaa inay ku qaabilaan ay ugu tagaan, walxukm bidaahir wa qabuulu lmacaadiir, daahirka in la xukumo, cudurdaarka qofka laga aqbalo, waa dabeecadii fiican ee rasuulka. Istixbaabu lbukaa'i calaa nafsi, naftaada inaad u oydo markii dhib uu kaa dhaco. Wa anna musaaraqata nadri fi salaati laa tubdiruhaa, burin mayso salaada, laakiin waa karaaho, karaahanimo cid ka fakan karta ma jirta wey. Wa fadiilatu sidqi, runta inay fadli badan tahay. Wa anna salaama waradduhu kalaam, salaanta iyo ridigeedu hadal wey. Qofkaad salaamtay waad la hadashay, qofkii ku salaama haddaa ka ridisa waa hadal, waad la hadashay. Jawaazu dukhuuli bustaani sadiiqihi biduuni idnih, ninkii saaxiibka ahaa idan la'aantiis inaad beertiisa iska geli karto haddaad u malaynayso inuu kaa raadlayaho uusan ku diidanayn. Wa ana alkiraata laa yaqacu fiiha alaaqu maa lam yanwih, kiraadaha alaaq noo niyoonin alaaq ku dhici maayo, waa kaan soo sheegayn. Wa ithaaru taacati illahi wa rasuulihi calaa mawaddati alqariib, ilaahay taacadiisa, taacada rasuulka, midkaad qaraabada tihiin kalgacaladiisa inaad iyaga ka hormarisa wey. Hadda annaguna qabiilka yaaba ilahay rasuulka ka jecelnahay, soo maa? Qariib iskaba dhaaf. Wa khidmatu lmar'ati lizawjiha, naagta ninkeeda inay u adeegto. Walixtiyaatu bimujaanabati maa yukhaafu minhu alwuquuc fii manhiyin canhu, wax allaala wixii aad ka baqayso inaad dhibaato kuu keenood xaaraam ku dhacdo, horta hore ka sii fogow. Naagtii waa ku saxaabigii naagta ka dheerow markii la yidhi nacidii naag inuu ku dhacayuu kacayaa. Wa jawaazu xiraaqi waraqatin fiiha dikrullahi tacaala idaa kaana limaslaxa, warqad dikriga ilaahay ku taalla waa la gubi karaa haddii dan ay ku jirto. Istixbaabu tabshiiri cinda tijuur nicmati waintifaacu lkaraaha. Lisku intaasi ka sii badan ayuu xadiidku yuu ka hadlayaa, adigaba sii dhammaystiro, waa xadiid macaani badan ku fadhiya. Walxadiid الثاني والعشرون ابن أبي نجيد baa laga wariyey bidami nuun wafatxi aljiim, Cimraan bni alxusayn alkhusaaciyi radia allaahu canhuma ana imra'atan min Juhayna, naag reer Juhayna ah, atat rasuulallaahi bay u timid sala allahu calayhi wasalam, waxaa la yidhi xubla, uur ay leedahay, min azina ay ka uur leedahay. Faqaalat waxay tihi: yaa rasuul Allahi, asabtu xaddan, xad baan asiibay, wax xad waajibiyaan galay, fa aqimhu, xaddii oog, calaya, ana iga oog. Fadacaa nabiyullaahi wuu u yeedhay sala allahu calayhi wasalam weliyahaa buu u yeedhay weligeedii. Faqaala wuxuu ihi: axsin ilayhaa, u wanaagfal, u ixsaanfal, faidaa wadacat, markay dhasho, faatinii bihaa, ila imow. Fafacala, waa sameeyey. Fa amara biha nabiyullah, nabiga ilaahay ayadii buu ku amar bixiyey. Fashuddad calayha, waxaa lagu xidhxidhay hiyaabuha, dharkeedii. Uma amara bihaa, waa ku amar bixiyey. Farujimad, waa la dhagax dilay. Uma sallaa calayha, waa ku tukaday ayadii nabigu. Faqaala lahu Cumaru, waa u yidhi nabiga: tusallii calayha, ma ku tukanaysa yaa rasuul Allahi, waqad zanat, walxaal qad zanat, ay zinaysatay? Qaala wuxuu: laqad taabad, waxay toobad keentay, towbatan, toobad, low qusimat, haddii loo qeybiyo, bayna 70, 70, oo min ahli lmadiinati, reer Madiina ah, la wasacathum, deeqi lahayd, ku filnaan lahayd, gaadhi lahayd. Wahal wajadta, ma waxaad heshay nin yahow, afdala, wax ka fadli badan, min an jaadad, inay ku deeqday, binafsiha, nafteeda inay ku deeqday, lilaahi, ilahay dartii inay ugu deeqday, caza wajal? Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Saxaabiga xadiidkan laga wariyay Abi Nujayd baa loogu kenya, bidami nuun wa fatxi ljiim, Nujayd Cimraan ibn alxusayn weeye Alkhuzaaci. Cimraan waa la yaqaana. Wuxuu leeyahay Cimraan anna imra'atan min Juhayna, naag reer Juhayna, qoladaasay ka dhalatay, min Juhayna. Wa fii riwaayatin limuslim jaa'at imra'atun min Ghaamid, reer Ghaamid ah. Badnu min Juhayna wey. Marna laftii hoosoo Ghaamid ahaa la qabtay, marna waxaa la qabtay laftii koroo Juhaynaha la qabtay. Alghaamidiya wax la yaqaano wey. Nabiga u timi sala allahu calayhi wasalam waayo xubla min zina, zinay uur ka leedahay, waa sida. Waxay tii: rasuulka ilaahayow, asabtu xaddan fa aqimhu calaya, xad baan galaye iga oog, xaddan ayada iga oog, wax xad waajibiyaan galay, xadda ayada iga oog. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu marka u yeedhay weligeedii, wuxuu yidhi: u ixsaanfal, wanaaji, markay dhasho oo ilmuhu naaskeeda uu ka maarmi karo ii keen. Marka ayada intay ka dhalayso maya, maxay noolo kale ku jiro muxtarama, ayada waa la dhex digi lahay, muxsano wey, dhagax baa lagu dilaya, muxsano wey, noolo kale ku jira. Noolaha markay dhashay laftirkeeda intuu naaskeeda ka maarmi karin way nuujinaysa, markuu naaskeeda ka maarmo markaas keen. U ixsaanfal. Nabigu wuxuu u yidhi, ixsaanku mar kastaba waa waajibi, ixsaan gaara weeyaho. Haddii mar haddayba Xoogaa ceeb keentay oo sharaftii iyo nasabkii iyo dhegtii ay hallaysay in la ihaanaysto oo la naco oo hadalka lagu xumeeyo oo wejiga loo tubo oo aan loo naxariisanin oo loo dadaalin oo ayay dadku u badan yihiin. Tiibuu nabiga ka dagaalamaya. Waa mu'minad khata bay gashay, waana ka toobad keentay, yaa ka wanaagsan. Hadday ka toobad keenin xataa kolba qof mu'mina hadday tahay ama noolaba hadday tahay, ixsaanfalku waa iska waajib. Marka ha loo ixsaan falo yuu nabigu sal allahu alayh wasalam, ha la wanaajiyo, yaan af iyo adin midna lagu dhibin. Marka ilmihii markuu ka deeqtoomay ayaa loo keenay. Marka iyadu waxay dooratay xadday dooratay, waxaa Ilaahay hadday u toobad keento is asturto, axaadiis sidaa dadka ku boorinaysana haba jirtee ay loo dembi dhaafi lahaa ayna fiicnaan lahaydba. Waxay dooratay, maxaa yeelay iimaankeeda meeshaa joogay oo hadduu qofku toobad keeno oo dembi kabiiraho ka dhacay Ilaahay uga toobad keeno, asagu uu is asturo, haddee ma bir kuma go'na Ilaahay toobad inuu ka aqbalay. Shardi shuruudii toobadda in laga waayay si un ay wax ka noqdeen, Ilahay inuu subxaana wa tacaala kiiska uu ku qaado cabsi buu qabaa wey. Laakiin markii intuu xaddii Ilaahay qalbigan uga toobad keeno, ka shalaytoodo intii toobadii ay lahayd uu maro, haddana xaddii laga oofiyo Ilaahay dartii xadku oofin markaa loo dilo, waxaa maqduuc noqonayso, wax go'an noqonayso Ilahay inuu dembi dhaafo. Taasayna iyadu ay ku qanacsanayd bas, saasay halkaa u martay, nabiguna uga aqbalay. Marka dharkii baa lagu xidhxidhay haweenku ayagu dharkii waa cawre eh, dharka waa lagu xidhay, god baana la gelinaya si ay ugu asturanto oo aysan markay rafato cawradeeda u bannaanaanin. Ninka dharkiisa waa lagu xidhxidhi, laakiin god in la geliyo waajib ma aha. Uma amara biha farujibat, amar buu bixiyey nabigu, waa la dhagax dilay. Markaasaa loo keenay, waa ku tukaday sal Allahu alayh wasalam. Nabigu goobjoog buu ahaa iyo ma goobjoog ahayn, waa laisku masalo khilaafiye ah weeye. Marka ninka imaamkana waa un sunno sida madhabteennu ay qabto inuu xaduudda markii la oofinayo muslimiinta meesha xadda lagu oofinayo looga yeedho oo dadka dhan ay daawadaan xadda sida loo oofinayo, yaa fiican ma ogtahay. Imaamku asagu ma tegayaa meesha, waajib may ku tahay? May, waa sunno unbay u tahay, waajib kumaha inuu joogo. Nabigu waa goobjoog ah, weliba dhagaxaantii lagu tuuray mid ka mid ku tuuray. Dadka culamada qaar baa sahleh. Farjimad uma sallaa, waa ku tukaday. Cumar wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, ma iyadoo zinaysatay baad ku tukanaysaa nabi Allow? Ciladu ugu tukanhayo ayuu istikshaafhaya oo bannaanka inuu soo dhigo uu rabaa. Isagoo Cumar wixii ka qarsoomay tusahayo, Cumar wuxuu fiiriyey zinadii hore ka dhacday iyo siday u dhiirtisay dembiga kabiirada ee fooxun ee cirdiga dhaawacaya, siday ugu dhiid xaggaasuu fiiriyey. Nabiguna xaqiiqada amarkeeda ku dambeeyey yuu fiiriyey, wuxuu yidhi, maxaan ugu tukan waayey? Waxay toobad keenay toobad haddii 70 reer Madiina ah loo qaybiyo deeqi lahayd, 70 qof oo dembiilayaasha reer Madiina haddii loo qaybiyo deeqi lahayd, ku filnaan lahayd, ayay toobad keentay. Ma waxaad heshay buu wax ka fadli badan inay nafteeda Ilaahay dartii ugu deeqday. Qofku waxyaaba adduunyada ka mid uu ku deeqaa si Ilahay uga raadi noqdo, ayadoo ta nafteedii bay dhiibtay buuri. Waxa ka badan ay samayn lahayd waa maxay? Sala Allahu calayhi wasalam. Marka toobaddu inay qiimo badan tahay, Ilahayna dembiga uu ku dhaafo oo qofka toobad saxa keeno xataa ducada rasuulka uu mudan hayo ayuu xadiidku tusaya. Naxariista Ilahay iyo toobaddana aan laga quusanin. Walxadiidu الثاني 23 wariba can Cabaas baa laga wariyey radia allaahu canhu wa Anas bni Maalikin radia allaahu canhu, radia allahu canhum bay noqonayaan Ibnu Cabaas iyo Anas ibni Malik, ana rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam qaal: low ana libni aadama, ibnu aadam hadduu u ahaado waadiyan waadi oo min dahabin dahaba, axabba wuxuu jeclaan lahaa an yakuuna lahu inuu u ahaado waadiyaani, laba waadi oo kale. Walan yamla'a jawfuhu, ibni aadam calooshiisa buuxin maayo ila turaabu, ciidada mooyeene. Wayatuubu Allah, Ilahay waa ka toobad aqbalaa calaa man taab. Muttafaqun calayhi. Intaasuu baabka ka khuseeya, wayatuubu Allaahu calaa man taab, muttafaqun calayh. Marka Cabdullahi bnu Cabaas radiallahu canhu, Anas ibni Malik ayaa laga wariyey, wuxuu leeyahay nabiga yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ibni aadamka hadduu u ahaado waadi dahab, waa xoolo aad u tiro badan, waadi meeshu sida badan waadiyadu waa dheer yihiin, meel dheer bay ka soo baxaan, meel dheerna way tagaan, ma joogsadaan. Waadigaas asagoo buuxoo dahaba, waa xoolaan dhammaanayn intuu nool yahay ka dhammaanayn ogow, haddii la siiyo laba waadi oo kaluu dalbi lahaa. Axaba an yakuuna lahu waadi, ku kale in lagu daro laba waadi ay u noqdaan macnuhu maaha, macnahaas waa suuragal, laakiin lugta dambe wey. Waxaa ka soo horreeya laba waadi oo kale oo dahaba inuu ku darso saddex waadi u noqdaan yuu jeclaan lahaa, si u dadaal badan yahay oo adduunyada u jecel yahay. Qofka bini aadamkaana calooshiisa ma buuxin karo ilaa ciidada mooyeen. Walaala markii intuu dhinto Calooshiisu ciyada ay gasho, wuxuu ku milmayaa ciyadu ku milmayaaye, markaasuu qancahaya oo adduunyadii ka sabrahaya. Inta ka horreyso xirsiga dadaalka adduunyada aad buu u wadaya. Marka xadiidku wuxuu tusayaa adduunyada jaceylkeeda inuu dembi yahay. Xubudunya ra'su kulli khati'a. Dadaalka adduunyada lagu dadaalhayana waaba ka sii daran, waa mushkilo. Sharafta iyo adduunyada ku dadaalkooda nabigu qofka diintiisa inay baabi'iyaan ayuu sheegay. Markaasuu nabigu yatuubu lahu calaa man taaba. Ku dadaalka adduunyada iyo jacaylka adduunyada inay ka toobad keeno waa camal xune, Ilaahay waa ka toobad aqbalayaa, saas nabi sal alay wasalam. Marka xirsiga iyo ku dadaalka adduunyada wax dhib badan inuu yahay, bani aadamka in qanaacadaba laga waayo, dad dafaba inaysan ahayn ayuu xadiidku tusayaa. Ayna dafayninna oo qancaynin ilaa ay dhintaan ka hor. Midaana damal foolxun oo in laga toobad keeno u baahan inuu yahay, haddii laga toobad keeno Ilahay toobada u aqbalay. والحديث 24 ولن عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يضحك الله سبحانه وتعالى، إلهي وكرهض النقضة، إلى رجلين لبن يقتل أوديليو أحدهما متكوذا الآخر ككل أوديلي يدخلان الجنة، جنة قلي. رجلين كو يدخلان الجنة، جنة قلي. يقاتل هذا في سبيل الله، كم بعد دقالمية في سبيل الله، دين إلهي درتد بو دقالمية، فيقتل فيقتل والدلي، ثم يتوب الله، إلهي وكتب أقبلي على القاتل وكي واحد دلي وكتب أقبلي، فيسلم وإسلامي، فيستشهد ولا شهيدين أسجنا أو أسجنا ولا دلي. متفق عليه. لبن با إلهي سبحانه وتعالى كر هذا النقطة، لبدا نين متكوبة متكجل دلي، markaasi labadiiba jannaha haddana isugu tagayaan. Waa arrin cajiib, Ilahay baa ka raadi noqda. Daxkigana Ilahay xadiidka uu sugayo waan sugaynaa, waa dixki sifa sifaadkiisa ka mid ah oo sifaatu ficli ah oo Ilaahay uu leeyahay oo sifaadka anaga aan shabahaynin, waa u rumaynaynaa, waa sidii salafka eh. Maya, xadiidku daxkigu macnuu leeyahayo Ilahay baa ka raadi noqdo. Qofka markuu qoslo wuu raadi noqdaa, ridaa ka qosliyo sida badan, taasna waa lagu xumbaari karaa. Yaqtulu axaduhum alaakhar, midkood markii fayadkhul aljanna, jannada isugu tagayaan haddana. Oo see ku dhacday? Yuqaatilu hada fi sabiili illahi fayuqtal, fayaqtulu miyaduna fayuqtalu idiniga fayuqtalu buu yidhi. Marka yaqtulu axaduhum alaakhar uma yadkhulaani aljanna, jannaday gelayaan. Yuqaatilu haada, kii muslimka ahaa wuu diriri, fii sabiili illaah, jihaadku ku diriri, liiclaa'i kelimati illahi buu diri, fayuqtalu, yaqtuluhu kaafir, gaal baa dili, gaal baa dilaya, asagu waa shahiiday, jannadu tagay, soo moogtahay. Uma yatuubu lahu, gaalkii dilay ma garanaysaa ee qaatilka ahaa yuu Ilaahay ka toobad aqbali, hidaaya qalbigiisa la gelini, cinaayatullaahi milicsani, wa islaami, jihaadku horey ka iyaadi, wuu shahiidi asagana waa la dilay, Ilahay baa loo dilay. Labadoo laba shahiida ayay jannada isugu tagahayaan, Ilahay baan hadhow maslaxaynaya subxaana wa tacaala. Marka arrin cajiiba oo Ilahay ka raadli noqonayo arrintaa iyada. Marka sheekhu wuxuu leeyahay musanifka baabkan asaga khatimadda kitaabka uu ku khatibay wuxuu ishaarayaa ilaa ana alinsaana yanbagii lahu an yatuuba min adambi aladi iqtarafahu, dembigaad gashay inaad ka toobad keeno. Maxaa yeelay dembigii hore oo nin muslima oo mujaahida dilkii uu dilay ahaa iyo gaalnimadii isku darsaday wax weyn bay ahayd. Waxaa weyn waa gaal, mar waa gaal qof muslima ayuu haddana dilay, dembigiisu weynaa. Haddii markuu toobad keeno islaamnimo ku toobad keenay, waxba wixii ma noqon, Ilahay baaba dhaafay subxaana wa tacaala. والذنب وإن عظم قدره كالكبائر وكثر عدده، كبائر تاوين ذنبه حتى هدويه عددي سكس أبضته مركا توبت كنتو عفوك إلهي أمبا كسيوين، إلهي وكو عافينها. يا نفس لا تقنطي من زلة عظمت إن الكبائر في الغفران كاللمم. ذنوب كبائر مركو إلهي الأفهي الصغائر تو أسقمت هدوبة دون إنه dhaafo iska dhaaf mahay, wax culaysa ma jiro. Marka toobadda inaan hilmaami ku ishaaraya. Wasala allahu wasallam wabaaraka ala sayidina Maxamed subxana wa taala.